Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, oo lagu marti qaaday munaasabad ay soo qabanqaabiyeen xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA, waxaanu Maxamuud Xaashi Cabdi sheegay inaanay jirin wax lacaga oo ay xukuumaddii hore ee uu ka tirsanaa ay sii qaadatay.
Lacagihii dekedda Berbera ka soo baxay DP World kala duwanaa, ma idinkaa sii qadintay? Waxaan leeyahay xukuumaddii Axmed Siilaanyo, waxaan caddaynayaa wax kirooyinkii dekedda ah oo wakhtigeedii aan la gaadhin waanu sii qadimanay inaanay jirin, waa caddaynaya. Wasiirka maaliyaddu Doctor Sacad Cali Shire, anigu been kuma aqaano, waa nin wanaagsan. Dee wuxuu uu male ka hadlaya waa wasiirkii maaliyadda oo dee aniga lacag malaa inaan lacag soo gelin buu dee ka warramay. Dee waa taas laga, laakiin heshiisku heshiis aniga iyo Sacad iyo wasiiradayadii kale iyo bahdayadii oo dhan magan looga yahay maaha. De waa kaa haysaane akhriya kaa, intaasaan odhan lahaa.
9-kii bishii labaad isla sannadkan, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa madal ka sheegay inaanay jirin wax kiro ah oo ay xukuumadda Somaliland ka qaadanayso saldhigga milatari, balse ay jiraan waxyaaba ay xukuumaddu weydaarsatay sida waddada Berbera Corridor. Isla munaasabadaasi waxa uu wasiirku sheegay inay dekeddu sannadkiiba ku kiraysan tahay lacag gaadhaysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaanu wasiirku sheegay inaanay sannadkan jirin wax kiro ah oo aynu dekedda ka qaadanayno, waxaanu ku sababeeyey wasiirku in lacagtaasi hore loo sii qaatay.
Kirada aynu ka qaadanno dekeddu, kirooyinka, maxaa dhahdaa, assets silma gurtada sanadkan kuma jiraan, waa 5 milyan baynu ka qaadanaa. Sanad walba dekedda waxaynu ka qaadanaa kiro 5 milyan. Dekedda DP World maynaan siinin, waxaynu siinay operations innaka iskale dhulka waynu ka kiraynaa. Sanad walba 5 milyan baynu ka qaadanaa. Waxay ku jirtaa halkaas kirada sanadkan kuma jirto, way horeynu u qaadanay.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.